Asalaamu calaykum asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo anigii iyo idinkii oo daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saartaan, sidoo kalena aad pageka follow garaysaan, TikTokeradana sidoo kale aad follow garaysaan. Okay, haddaba barnaamijka maanta aan idin haya waxa weeyaan waa Samiixa Khaliil iyo weliba Caaisha oo maalmahan dhan uu socday dagaalkoodu. Waxa weeyaan dadku maalmahan dhan waxay sugayeen dagaal. Reer community amaba dadka maaragtay wax daawada amaba dadka maarata daawadayaasha ama taageerayaasha ah, run ahaantii iyagu waxa ay sugayeen dagaal, waxayna aada ugu faraxsanaayeen in dagaal dhaco amaba ay isballansadaan Samiixa Khaliil iyo Caasha oo mar uun ay maaragtay gacmahooda isgaadhaan. Waxay yala fiirinayeen ba labada qof qofka badiya ayay fiirinayeen, midda ay ku qanacsanaayeen ayaa saasa. Balse sidee wax u dhaceen? Wixii ay sugayeen sidee wax u dhaceen? Sidan ayay wax u dhaceen.
Soo waalidkiin miyihi?
Yes.
Waa inaad warkayga maqashaan, waa in aad isku caloolfayoobaataan, sidaas aad isu cafiseen oo qaladaadkiina aad u qorteen. Aadaan ugu faraxsanahay. Khayr Allah idin siiyo. Dad walaala aad tihiin oo isku dhiig oo ilmo adeera, annagana hana murjinina. Programkan intaa iiga xir, waa idin duceynaya.
Okay, haddaba sidan ayay wax u dhaceen. Run ahaantii mar kale waxaan odhanayaa waxaan idinku cusbay dee recommentio maalin walba qacbaa idinka yeedhaa, idinkunbas madaxa isu dhiibeen, labadii isqabsataba ood u kala helinaysaa. Ani maxaa idinku sameeyaa? Maya heblaayo waxa weeyaan waa cabsi cabsi, maya maya maya, heblaayo kalaa cabsi cabsiya, maya maya. Idinka maalin walba xaaladana idin qabsata. Weliba xataa eg waxaa soo gelaya xataa dad caan ah oo macnaha iyaga laftirkoodu la kala saftay baa jira. Dad caan ah oo la kala saftay ayaa jira. Recommend baa laga fadhi waaya bootadooda labada dhan baa laisku bootaynaya, baq baq ii banee isii daa, caadi bay dagaalka ugu jireen. Kadibna sidan ayay wax u dhaceen. Run ahaantii sidan lama filayn, lamana sugayn. Dagaalku sidan wuu ka adkaa, xaaladuna sidan way ka culusay. Marka inuu filimku sidan ku dhammaado horta reer comment may rabin. Dagaalku inuu sidan ku dhammaado reer comment may rabin. Okay, haddaba reer comment waxay jecel yihiin dadka ay isku diraan amaba dadka daawadayaasha ah ama taageerayaasha, waxa ay jecel yihiin in ugu dambeyntii life lagu kala baxo. Markii dadku ay toos isku dagaalaan ama life lasoo galo ama dagaalkooda lasoo duubo, ayagu way farxaan. Yes, way noo fadhidaa bay dhahaan maalmaha, wallahi way isku kaa aadan tahay ya, saas yidhahdaan. Laakiin sidii umay dhicin oo xaalku sidan iminka aynu soo daawanay ayuu ma garanaysaa u dhacay. Okay, xaalad kalaa raba marka inaa idinka dabageeyo oo ay ka daba tegi doonaan reer comment. Weli ma hadhayaan dadkaas, ma hadhaan. Anigu waan bartay, sababto anigu kaafi ahaan xaalado badan baan galay, maogtahay? Marka dadkan waan bartay. Isla daawada ta kale.
Abtirsiinta ehelnimo ma ogtahay? Oday qura inaan nahay ma ogtahay? Arxan iyo walaalnimo, walaalnimo isu fidiya inaan nahay ma ogtahay?
Muuqaalkan hadda aan daawanaynay meesha ay reer comment rufyaannimo ka dhex raadin doonaan baan hadda inaan idin sheego. Muuqaalkan hadda aan daawanaynay, gabdhuhu way is-shuminayeen, siiba Caaisha Samiixa shumisay. Waxay dhihi doonaan mataqaana, anu waxay dhihi doonaan ee ogahay muuqaalkan Samiixa ma faraxsana. Inta ilaa aragtay inaanay Samiixa faraxsanayn, like ii saara, saasay dhihi doonaan. Inta u aragta Samiixa inay jab maagan tahay, like ii saara, saasaa dhihi doontaan. Anigu waan fahansanahay, laakiin meesha waxa ma jiraan, waxa aad sheegaysaan dhan ma jiraan. Reer commentiyo isku dirkiinii waa ma garanaysaa laydinku fahmay. Idinka idin taallaa waxaad cabitaanka ku samaysataan, waxaad shaha ku karsataan, waxaad canjeerada ku dubataan, wax Ilaahay meel kale ha idinka sahlo. Hablaha filimkoodii halkaas kusoo dhammaaday, waa isku dhammaatay walaalo. Halkaa dib u ceshada iimaanka aad sugayseen. Waxa waa sidee caawaan rabay inaan iskaga caweeyey guriga igu cidla ahaa inaan iska daawadaan, waxaasi meesha dhammaade. Haddaad dhar ku feeraysanaysa iyo haddii aad canjeero ku dubanaysay xantaa Samiixa iyo Caasha, iyo haddii aad ma garanaysaa maxaa la dhahaaye aad ya waxyaabo kale ku qabsanaysa, hawsha guriga aad ku qabsanayseen, idinka idintaa laaxantaasi dhammaatay. Haddaba waxa weeyaan taageerayaasha tacsi baa u taalla maanta.
Aad bay uga xun yihiin weliba kuwii ma garanaysaa u kala gafay, dee hablaha u kala gafay oo kale. Hadda way iscanaananayaan: "War waxaan iyo qof dambe u heelin mayna, maxaa ahayn dadkani? Acuudu billah, dagaal bayna gelinayaan, kadibna waa aanu heshinaa, annagaa iska kiin xigna, maalin walba ayuun baad nagu ridaanay. Maxaad horta isku kay darta?" Waxa isdagaalayana waa recommenty un dhexdooda ay ka tolatay. Okay, haddaba waxa weeyaan beryahan dadka caanka waa caqliyaysteen. Dadka caanka ah beryahan way caqliyaysteen. Dadka caanka ah beryahan iyagu isma dagaalaan. Wixii idinka dhex dhacana, iyaga wixii ka dhex dhacana waan caqliyaysano. Idinka hadda idinkumaa idinku nabnaa. Waxaan dhahnaa ishiina sida noo gashay baan dhahnaa. Yaa reer commentiyow, il baad nagu disheen, wallaahi bilaahi il baa sida noo gashay. Wallaahi bilaahi annaga dadka maarata waad naga dhex shaqaysteen, dhexdeenu idinma deeqdo, dagaal adag baa naga dhexeeya dadka caanka ah iyo reer commenty. Dagaalkii ugu culusaa baa dhex taagan. Annaga laftirkaygu sometimes marar badan waa nabnaa, reer commenty baan nabnaa, marmarka qaar nabyaanu dhab ku siinaa, sababto way naga dhexaysaa. Taana qaatida way naga dhexaysaa. Idinka laftirkiinu dadku waa isku dirtaan. Midba live adoo live iska saaran baa lagu imanayaa, waxaa lagu odhanaya hebel baa ku caayayay, halkii baad cay u qabsanaysaa. Mani caayay ha markaas laa ilaha, waxaas waa wax baaba, wax ebera oo kale. Maxaan ku sameeyey talow? Yeelkiisa anaa aqaano, waa cabtay oo waa sidan oo waa dabadu ka jiidaa sigaarko, waa iyaduna waa khamriye cabo, waa garaysa ciyaalka xaafadda iska haysto. Qofkii marka ay recommend u ballamiyeen baa daawanaya, hadhow soo odhanaya haja oo qofkan ama goormaan caayay? Isma odhanaya war walaal kumaan caayna, maxaad igu caydee? Isna wuu soo fadhiisanaya, wuxuu odhanaya horta bal caydii ka aarso, heshiisku ha dambeeyo, laakiin horta caydii waa inaad ka aarsataa baa odhan. Dadkii marka saasaa qorta iskugu wadgelinaysa. Waxaad doonaysaan wax islaynaya kelib. Ilahay baad ku dhaarshay, dhammaantiin Soomaaliya ma dagaal baa ku wada dhalateen? Wax isdagaalaya mooye wax kale ma daawataanba iyo wax is haysta. Haddii nin iyo naag yihiin waa in qof saddexaad ku jiraa rabtaan oo qofkaa isku diraya iyo wax noocaas. Hadda TikTok filimaa waxaa ka jira maya naagtayda, maya anay jeceshay, maya a qisooyinkaasi dhab bay noqdaan marka dambe, dadkaasi dhab bay isku jeclaan doonaan. Hadda anyway waxaan idiin sheegayaa dagaalkii Caashaya ee Samiixa halkaasuu ma garanaysa kusoo gabagaboobay. Hal dagaal baa dhiman oo isna maalin dhow qac yeedhi doonto. Maalintay tahay baa la garanaya. Weliba dagaalkaa macal dad badan oo caanaa galay, waa lagu degaafay. Dagaalkaasi wuxuu ka dhexeeyaa waa dagaal faneed oo Ilka Casa iyo Sharma Boy buu ka dhexeeyaa. Ilka Casa iyo Sharma Boy ayuu ka dhexeeyaa. Marka isna maalin dhow wuu iska soo gabagaboobi doonaa. Maalin dhow baa laysu keenaya iyagana, iyagoo gacanta saarsaarayo, ishishuminayo, isku dhegdhegan, walaalkay baa tahay marka insana. Hey, marka waxa weeye sheekadani waa dheer tahay. Iminka Xamaad dagaalka laftirkiisa boorsooyinkiina iska sii xidhxidha, ha boorsooyinkiina iska sii xidhxidha, isna hawada kusoo jira. Assalaamu calaykum.